Sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo duqaymo culus ka bilowday xaafado kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, iyadoo la sheegay duqaymahani inay gogol xaar u yihiin ciidamo dhulka oo ay doonayso inay maalmaha soo socda geliso Gaza si loo meel mariyo go-aankii xukuumadda Israa'iil ee qabsashada magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyey sheekada ayana waan idiin soo gudbin doonaa. Iiraan oo markii ugu horreysay sheegtay inay kalsooni ku qabto sawaariikhdeeda ama gantaalaheeda, kuwaasoo ay sheegtay inay hadda gaari karaan Maraykanka iyo weliba Yurub. Haddaba xaaladaasu iyana way soo korortay, adduunyada oo dhan ayaa hadda isha ku haysa Iiraan. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrimaha iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkuga hayaa berito oo la filayo Zelenski inuu aado Washington ayaa la sheegay madaxda Yurub iyana inay sheegeen inay madaxweynaha Ukraine horay usii raaci doonaan. Haddaba sheekada ka dhici doonta Washington iyo waxaa laga hadlayo ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobada ayaynu galabta barnaamijkeena kusoo gudbinaynaa. Intaan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa qodobo kala duwan, waxaana ku bilaabaynaa Netanyahu oo muujiyey sida uu uga xun yahay mudaaharaadyada sii xoogaysanaya ee maanta ka jira meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Waataan saakii barnaamijkaygii subaxnimo kusoo qaatay 350 goobood in mudaharaadyadu ay ka dhacayaan, weerar lagu qaaday guryihii wasiirada oo la gubayo, wadooyinkii meel walba mudaaharaadayaashu ay xidheen. Haddaba Netanyahu oo la hadlayay mudaaharaadayaasha ayaa wuxuu yidhi, sida warbaahintu ay sheegayso Israa'iil, Netanyahu wuxuu sheegay mudaaharaadayaashu inay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo marinka Gaza, laakiin wuxuu sheegay taasi inay xoojinayso mowqifka xarakada Xamaas, waxayna dib u dhigaysaa, uu yidhi, in maaragtay maxaabiista lasoo xoreeyo. Wuxuu leeyahay, waa hadalkii haddaay mogtahay Smotrich barnaamijkaygii subaxnimo qodobadaas ayaa aada uga hadlay. Smotrich hadalkiisii ku hadlayaa ninkan. Marka waxaa leeyahay sidiisaba wuxuu qaanad ugu jiraa Smotrich iyo Ben Gvir. Marka wixii Smotrich uu ku hadlay oo isaguna hadda ku hadlay, wuxuu leeyahay nimankan mudaaharaadayaasha ah waxay la shaqaynayaan macnaha maaragtay Xamaas, waxay niyadda u dhisayaan macnaha Xamaas inay hawsha ay wado ay sii wado, waxay dib u dhigaysaa maxaabiistii aan soo furan lahayn. Waa kaa uu ku qaylinayaa. Laakiin waxaa la sheegayaa mudaharaadyadu inay maanta ka duwan yihiin kuwii hore. Wadooyinkii highwayga ahaa meel kasta iyagu dadku ku lugaynayaan ayaa warbaahintu ay soo tabinaysay. Bal haddaan aragno mid ka mid a fiidiyoyada ay dadku ka soo tabanayeen mudaharaadyada oo goordhow ku faafay wadooyinka waaweyn ee isku xira gobollada. Waa tahay, markaa waan arki doonaa kollay wixii kasoo kordha mudaaharaadayaashaas qaylinaya waxa ay xukuumaddu ka samaynayso. Inkastoo mudaaharaadku dagaalka hala joojiyo ay dadku ku hayaan oo ay isu soo baxeen oo qaylinayaan, waxaa la yaab leh Netanyahu wuxuu isaguna amar ku bixiyey in duqaymihii Gaza la xoojiyo si loogu diyaargaroobo Ciidamada dhulka ee qabsan lahaa Gaza inay maalmaha soo socda iyaguna galaan. Marka taa waxaa lagu leeyahay wax uu dhegaysanayo dadkan mudaaharaadaya, waxay rabaan ha sameeyaan, wadaday rabaan ha ku lugeen, iyagaa daalayu taageen. Haddaba markaan intusoo jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa iyaduna waxay qoraysaa: Israa'iil waxay xoojisay duqaymihii ay ku haysay Gaza, iyadoo u gogol xaaraysa howlgallo militari oo ballaaran oo ay doonayso inay ka fuliso Gaza. Marka waxaa leeyahay duqaymay ku bilaabeen nimankan. Sidoodaba waxay ictimaadaan oo ay isku hadleeyaan duqaymahan cirka ah. Waxay leeyihiin meelaha waa duqaynaynaa, dadka ha ka baxeen, muqaawamada ku hartay waa duqaynaynaa, kadib ayaan ciidankeena soo gelinaynaa. Marka hadda waxaa layidhi waxay bilaabeen duqaymihii inay duqeeyaan magaalada Gaza, oo weliba ay meelaha ay ku tuhmayaan in ciidankooda uu geli doono oo maxaabiista looga hayo ay hadda duqaynayaan. Marka waa arki doonaa kollay duqaymahaas iyo wixii ka soo baxa iyo wakhtiga ay ciidamada dhulka ah geli doonaan. Muqaawamadu iyaguna waxay leeyihiin duqayn annaga waxba kama tari karno oo gantaalo aan diyaaradaha isaga dhicinno ma haysano, laakiin maalinkay dhulka noogu yimaadaan wacdaraa dhici doona. Marka waa laysu hanjabayaa. Marka halkaas waa arki doonaa wixii natiijaha oo ka soo baxa. Qodobka kale ee barnaamijyada galabta soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan oo markii ugu horreysa sheegtay gantaalaheedu inay soo salaami karaan oo ay tegi karaan, nagtana ka saari karaan Maraykanka gudihiisa iyo Yurub. Ciyaar ciyaaryaa naloo malaynayna annaga waxaynu ciyaar ciyaar ma aha. Maraykanka magaalooyin ka mid ah ayaanu nagta ka saari karnaa dheen iyo Yurub. Marka yaa nala dhayarsanin, yaa nala ku soo degdegin. Marka nimanka kanu warkoodu marka war caadi ma awal baashoodu Israa'iil iyo meelahan iyo ay ku filan tahay Carabahana lalahaa, hadda waxayba taagan yihiin ilaa Maraykan iyo Yurub nagtaa ka saaraynaa. Marka hadalkaas waxaa leeyahay waa hadal weyn, haddiiba uu dhab yahay khatar soo food saartay waay Maraykanka iyo Yurub aa leeyahay. Marka arrintaasu marka waa ka hadli doonaa waxay khubaradu ka yidhahdeen, laakiin newska soo dhacay haddaan idinla wadaago, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Iiraan oo ayaa sheegay in ay gaari karaan America iyo Yurub sawaariikhdooda marka la rido inay arrinkaa maaragtay ay samayn karaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay xubin ka tirsan golaha amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, jenaraal hore oo layidhaahdo Amiir Xayaat Muqadam, ayaa sheegay in Tahraan ay awoodi karto inay bartilmaameedsato oo ay gaarto Maraykanka sawaariikhdeeda. Weliba waxaa la sheegay dhinaca badda inay ka weerari karto, waxaana ay sheegeen sawaariikhda Iiraan inay tegi karaan Washington iyo New York labadaba inay gaari karaan, oo markaa Iiraan hadda ay awood u leedahay in ay riddo gantaalo weerari kara Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Yurub iska dhaaf, waa laga kor maray. Yurub xaggaasi kasii jirtaa. Yurub iyo Maraykan Washingtona tegayna ay taagan, waxaa soo salaamaynaa meesha uu joogo Trump. Nimankii Iiraaniyiinta niman caadiya maa, waxay yidhahdeen markayaana laku soo degdegi. Marka dad fara badana marka arrinkaa waxay ka bixiyeen falcelin. Qaar waxay leeyihiin waa iska waabis, handadaad yaa lagaa badinin, markay qoladan hanjabto adiguna hanjabaad ka culus dir, war war ku dami. Waa hawshaas dadaa qaba. Dadna waxay leeyihiin nimanka kanu maalmahan waxay aada ugu milmeen Jayneeska, laga yaabay inay farsamo gantaalahoodii halista ah 1000 kilomitr, 2000 iyo xoogaa inay gaarsiiyeen ama ilaa 3000 oo kilomitr. Ninkii 1000 kilomitr gantaal gaaraya samaysay waxay leeyihiin 2000 inay 3000 oo kilomitrna inuu sameeyo wax weyn maaha. Macnaha farsamadii iyo caqligii shalay uu ku sameeyey 1000 kilo oo mitir gantaal gaaraya, haddana 2000 waa samayn karaa iyo 3000. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Marka wararkaasu waxa aan kuwii ugu waaweynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan ninkii Zelenski ahaa ayaa berito waxaa laga rabaa Washington. Madaxdii Yurubna waxay yidhahdeen waan raacaynaa. Ninkii Trump ah waa yaabayahay, Yurub maa u yeertuu taagay, aniga Zelenski u yeeray. Sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan qaybta dambaa ku faahfaahinayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada.
Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu kusoo qaadanaynaa arrinta Ukraine iyo Ruushka. Haddaba sidaa la socotaan, dhowaan gobolka Alaska ee Maraykanka waxaa ku kulmay Trump iyo Putin. Yurub marka waxay aaminsan yihiin madaxdeeda ninka Trump la leeyahay inuu ninkan gaaban ee maaragtay Putin la leeyahay uuna yahay nin caqli badan oo imtixaan badan. Marka inuu ninkii Trump ah inta meel ku xirtay uu ku shubay, uu Trump hadda Yurub oo dhan iyo waxa kan iyo warkooda aanu dhegaysanayn. Marka nimankan waxay leeyihiin, annaguna wixii ninkaa uu ku shubay waa ka shubi karnaa, annagana waa ku diri karnaa isaga. Ninkan nin habhablaa waa, marba meeshii loo jeediyo iska aadaa. Nin gebgablaa meeshaana lagaa soo galay, aad xaggaanu aadaa, halkaanu aadaa. Marka saas waa la yidhi asaga. Marka wuxuu yidhi asaga Zelenski iyo imaw. Madaxdii Yuruba marka waxay ku shireen baashi layska arko. Waxay yidhahdeen, ninkan sidii keligiisa kuma daynayn, waa raacayna ay dheh. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga hadhihin, maaragtay, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waxay yidhahdeen, ninkan horaa usii raacaynaa. Xataa ninka gaashaanbuurta NATO madaxda u ah, wixii oo dhan waa raacaynaa ay dheheen ninkan. Sheekada meesha ka socota sheeko sahlan maa. Ukraine arrinteeda waa arrin culus. Trumpna waxaan ka baqaynaa inuu dhanka Ruushka nooga safto. Marka sheekadaasaa berito u tuuran. Ninkii Trump ahaa wuxuu sugayay Zelenski. Hadda Yurub oo guuraysa ayaa u socota. Haddaba markaan ituso jireedda la yidhaha Sharqul Awsad, waxay leedahay madaxda Yurub waxay raaci doonaan.